Waagii hore waxay ahayd hurdadu mid aada iyo aada u fudud oo u sahlan, kaliya leyrkoo dansatid iyo qolkoo mugdi ka dhigatid bay iskaaga soo dhici jirtay, balse hadda arrintaasi waa isbedeshay. Indhihii seexan jiray markii iftiinka sidaa loo damiyo ma ahan indhihii kuwaas, waa kuwa soo taagan. Maanta markaan ku kacno inaan leyrka dabino si aan u jiifanno ayaa qalbigu soo laba kacleeya, maxaa yeelay kuwo badanoo naga ka mid ah quluubtooda xanuun iyo murugaa buuxisay iyo walbahaar, xasuusay gelayaan. Marka waxaa naga mid ah qof hilow uu hanqaadayo kadib xasuus gelaya, oo markuu cabbaar ilmeeyo ooyo ayaa hurdadu kasoo dhacaysa. Waxaa naga mid ah qof ka qoomamaynaya xilligaas kalsooni uu siiyey qof aan mudnayn. Markaas gogosha dhexdeeda ayuu naftiisa ku canaananaya, sidee qofkaa u siisay kalsoonida intaa leeg, maba istaahile. Waxaa naga mid a qof noloshu intuu noolaa la kulmay arrin ka yaabisay oo musiibo ah oo feer ku qabatay, ilaahay haddana uusan ka sawaaqsan, uusan kasoo kaban. Marka dadku sidii hore ma ah. Musiibadaas waxaa xasuusanayaa markuu gogosha hurdada tago, taas oo u sababaysa inuu hadalkii iyo awooddii iyo iskontaroolkii uu waayo, kadibna ay hurdadii yar ay caajiska hayaba ay ka kacaan, fikir uu gala markaas. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaa naga mid a qof buuro hamiyo muruga ah sida oo aan u habboonayn da-diisu iyo eejiisu inta ay u marayo, iyadoo ahayd inuu noolaado waqtiyadiisii kii ugu quruxda badnaa, ayuu hadda wuxuu sidaa hami da-diisaba ka weyn. Wuxuu saa ugu godgodoomayaa ruuxaas gogoshiisa ama joodarigiisa ama sariirtiisa, ayagoo ilmadu ay buuxisay ama qoysay meesha uu ku hurdo. Qofkaasi ma awoodo inuu wajaho murugadiisa iyo walwalkiisa, xitaa ma awoodo inuu isdhiibo. Xaaladiisu waa bariga dhexe, wuxuu qabtuu garan kari waayaya. Sidaas waa xaaladda qulubta wanaagsan ay maanta ku sugan tahay iyo dadka daacadda ah. Kii aad siisay oo aad ku kalsoonaatay, laakiin ugu dambeyn ku hoojiya garabkaadana ka baxay, waa masiibada dad badan maanta haysata oo fariisiisay.